Mudane Maxamed Xamari, hay-adda UNDP, macalimiintii tababarkan muddada isbuucaa socday bixinayay, guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada, guddida, ka qaybgalayaashii ama macalimiintii halka lagu tababaray muddada isbuuca ahayd, saxaafadda iyo marti sharafta kale qaybaheeda kala duwan, dhammaantii waa ina salaamay. Maanta halkan waxaanu ku soo xiraynaa, maanta oy taariikhdu tahay 22da bisha 12aad 2019ka, tababar soconayay muddo laga soo bilaabo 17kii bisha ilaa maanta oo bishu tahay 22ka bisha. Tababarkaasoo lagu baranayay habka loo fududeeyo wadahadalka bulshada lana xiriira dhinacyada cadaaladda, amniga iyo arrimaha dhulka ama muranka dhulka iyo khilaafaadka dhulka intaba, iyo qaabka isku tashiga bulshada looga miro dhaliyo. Runtii oo soconayay muddo isbuuca. Tababarkan waxaa ka qayb galay 30 qof oo ka kala socda xaafadaha Hodon, Horseed iyo Jilab. Waxaa kaloo ka qayb galay hal qof oo ka socday dowladda hoose oo ka tirsan waaxda arrimaha bulshada, si uu arrimahan u socdo unana qiimeeyo muddada barnaamijkan uu socdo. Waxaa kaloo ka qayb galay shan qof oo ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan oo annaga yees ahaan aan casunnay, dadkaasoo aan ugu talagalnay wax la dhaho roster, ama haddii berri ka maalin qof uu mashquulo oo shaqada uu mashquulo, inay xaafadahana caawiyaan, ayaguna booska loo baahdo ay buuxiyaanin. Waxaa kaloo tababarkan bixinayay shan qof oo hay-adda UNDP si khaas ay ugu soo tababadhay barnaamijkan, kuwaasoo aqoon sare u lahaa habka loo fududeeyo wadahadalka bulshada. Runtii wuxuu ahaa tababar runtii qiimo badan. Intuu socday waxaa nooga soo baxay runtii inaanu waxaa nooga soo baxay runtii tababarku intuu socday in ujeedkii aanu lahayn oo ahayd marka koowaad inaanu helno dad qaadi kara message-ka ama waxaa la dhaho fariinta aan rabnay halkan inay ka baxdo, oo ahayd dad awood u leh, karti u leh, bulshada sumcad ku dhex leh, fulin kara, fududayn kara, hoos u daadejin kara arrimaha wadahadalka bulshada ee ku saabsan cadaaladda, amniga iyo arrimaha dhulka. Runtii tababarku intuu socday waxaa noo soo baxday inaad tihiin dad ku filan, aqoonteediina waa layni siiyey, idinkay ini saaran tahay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dalkiina iyo dadkiina iyo bulshadiina iyo ummadiina aad u shaqaysaan, xaafadihiinni markaad dib ugu laabataan aad shaqadan fulisaan, dadkii isugu yeeshaan, isugu yeertaan, la wada fadhiisto, shaqadana aad halkaa kasii wadaaniin. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii aad barateen, laba qof baa kelmada la siin doonaa, ayagaa ka hadli doona ayagoo soo koobaya. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii u mahad celiyo agaasimaha wasaaradda cadaaladda oo maalintii furitaankana nala joogay, maanta oo xiritaanana nala jooga. Waxaa layni guddoonsiin doonaa, aanu ku sharafnay inuu maanta heerkii ugu sarreeyey wasaaradda cadaaladda oo barnaamijkan qayb ka ahayd iyo maayar ku-xigeenkii, inay ini guddoonsiiyaaniin wixii aad shaqaysateen oo ah shahaado inii qalanta, xaqiijinaysa inaad tihiin dad tababaran una diyaarsan laan kasta oo dowladda Puntland ka mid oo inii baahatana aad si volunteer oo mutadawacnimo ah ula shaqayn kardhaan. Waa mahadsantihiin.
Howlaha lagu tababaray waan salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, haddaan UNDP nahay, aad baan ugu faraxsan nahay inaanu aragno shir midho dhalay oo ay soo qabanqaabisay hay-adda YESCO. Waxay la tahay oon anuu halkan ka dareemay inaydun saddex qodob oo muhiima ayd halkan ku barateen. Marka hore, sida bulshada loola hadlo oo ah arrin aada u muhiima. Soomaali waxa isku wada diray waa hadal xumo iyo magaranaysaayey si xunoo la wada macaamilayo. Markaas sidii bini-aadanka loola hadli lahaa inaad barataan aad bay muhiim u tahay. Nin baa waxaan ka qoray maalin uu nin la hadlayay, wuxuu yidhi laba waa isku mid af Soomaaliga haddaad tidhaahdo naagtayda iyo xaaskayga, laakiin waxa wanaagsan xaaskayga, soo maha? Marka inaad doorato kelmadda wanaagsani waa aad bay muhiim u tahay. Diinteenna way inoo sheegtay oo markii Nebi Muuse loo dirayay Fircoon, waxa lagu yidhi: "U tag Fircoona, waxaad ku tidhaahdaa qowl wanaagsan." Marka bini-aadanka sida loola hadlo iyo in hadal wanaagsan lays yidhahdaa diinta ka mid. Marka waan arkay inaad taa barateen. Waxaa kaloo arkay inaydu barateen.
Sida qorshe loo dejiyo. Soomaalina waxaa halkaa gaadhsiiyey waxa weeye waa qorshe la'aan. Marka waa xirfad iyana inayd aad barateen oo ah inaad sida loo diyaariyo qorshaha barateen, oo taana waa idinku hambalyanaya. Waxaa kaloon halkan iyana aan muddada yareeda koobneed aan idinla joogay aan ka dareemay inayd barateen sida wax loo gudbiyo. Facilitationka waxa weeye sida wax loo gudbiyo. Iyana waa xirfad ka mida xirfad macallimiinta oo kale ah. Sidee qofku intaasoo qof ula hadli karaa, sidee intaasoo qof wax ugu gudbin karaa? Marka saddexdaa arrimood riboodkaygana waan ku qori doonaa. Waa arrin aad gaadheen, waad ku hambalyanayaa. Laakiin waxaad leeyahay hawshana waa bilow, waa bilow, dhammaad maaha. Sidaad uga midho dhalisaan ayaa haddii Ilaha yidhahdo lagu qiimeyn doonaa. Sidaad uga midho dhalisaan ayaa mashaariicda dambe ku xidhnaan doontaa. Marka anoo ka cudur daaranayaa shir kale oo aan qolo balaag la yidhahdo aan la gelino hadda 11-kii laysoo wacayayba intan aad ila hadlayo awgeed, waad ku hambalyanayaa. Dee sacabkii aad barateenna anna igu dara. Xaajiyadaana aad baan u salaamaya.
Xamdi oo ka socota xaafadda Horseed. Falay tafadal, Xamdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanka bacdi, waxaanu nahay saddex xaafadood oo magaalada Garoowe laga soo xulay, nasiibna u yeeshay in loo qabto tababar 5 casho ah. Saddexda xaafadood oo kale ah Horseed, Hodan iyo Jilab. Waxaanu halkan aanu muddo 5 beriya aanu naloo ku qaadaa dhigayay tababar ku saabsan isdhexgalka bulshada kow. Tababarkaas oo aanu ka fahanay, noona miro dhalaya, noona miro dhalay inaanu annaguna 30-ka yagaa qof oo lasoo xulay oo loo soo xulay inay halkaa shantaa beri tababar ku qaataan, annaguna aanu sii tababari doonno bulshadii aanu ka nimi. Waxaanu ka fahanay wax muhiim ah isdhexgal, tababarkaasoo aanu ku qaadanay si maxaan ku raha deganaan iyo xasilooni, annaguna ugu gudbin doono bulshadii aanu ka nimi. Marka waa idin salaamayaa, hadalku ma badna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bacdal salaan, waxaa aad iyo aad maanta u qiimo badan in tababarkii 5ta maalmood noo socday uu maanta halkaa noogu soo gabagaboobayo. Wax badanna aanu ka faa'iidnay oo macnihii hawshan macnihii tababarkan loo qabtay oo ah ku saabsanaa si volunteer in ummadda loogu shaqeeyo. Waxyaabaha badan oo ugu badan cadaaladda, amniga iyo ka kooban arrimahan khilaafaadka dhulka ku saabsan, iyo sida macnihii qof dhib ku dhacay loogu qareemi lahaa ama loola wadaagi lahaa si uu macnihii dhibkaas uga bogsado. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa saddexdii xaafadood oo shantaa maalmood u dhabar adeegay, shantii maalmood u dhabar adeegay inay tababarkaa qaataan. Waxaan idin leeyahay howl badan baa idin sugaysa. Wixii macallimiintiina aad ka faa'iideen inaad bulshadii dib loogu cesho, si idinkuna mas'uuliyad maanta awal mas'uuliyadda waxay saarayd hay'adda yeesha iyo dadka fududeeyaasha ah, laakiin maanta waxaad mooddaa inay innaga inagu wareegtay 30-keennaa qof. Marka waxaa laga rabaa sida ay maanta iyaguba shalay waxay ahaayeen dad fududeynta la barayay, maanta innagaana la baray. Berri waxaana laga rabaa innaguna inaynu sidaanoo kale ugu qabanno xaafadihii dadkii aynu ka nimid, dadka aynu barnay oo kolley tira baana la siiyey inaynu ka bilaabno libat ah 50 kana sii badinno, inaan sidaanoo kale innaguna maalin maalmaha ka mid ah aynu usoo istaagno bacda hal sano kadib. Waxaan u malaynayaa bisha 10aad bay ila tahay inay ku eg tahay inaynu saasoo kale xaflad ugu qabanno, martidan maanta joogtana aynu berri ugu marti qaadno iyaga iyo dhigoodaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halyayadii reer Puntland heegan baanu nahay. Halyayadii reer Puntland heegan baanu nahay. Hodan, Horseediyo Jilaba way sareer socdaan. Hodan, Horseediyo Jilaba way sareer socdaan. Hadafka wacyigelinta inaan howlgallaan rabnaa. Hadafka wacyigelinta inaan howlgallaan rabnaa. Hogaankii nabadda inaan xigsanaan rabnaa.
Habsami iyo sharaf ba inaan haygalaan rabnaa. Hay hay. Magaca Soomaali waxaan maanta wada rabnaa hashimaadhino taariikhda mudan lahayd inaan wada maalla mureeheda qaadanaa, muqadisay nabadda inaan muujinaan rabnaa, muqadisay nabadda inaan muujinaan rabnaa. Macalin Axmed Mustafe iyo macalimiinta kale, Macalin Axmed Mustafe iyo macalimiinta kale, inaynu ku midowno mahase daday baxsheen oo marka gaarsiino shacabkan u soo maqnaa. Maba dhowa, maba dhowa. Bismillahi raxmaan raxiim, maasha Allah.
Aan kala faa'iidaysano. Waxaan fududaynaynay, anoo ku hadlaya magaca fududeeyaashii shanta ahaa, 5 beri 30 qof oo ka kala socota saddexda xaafadood ee Garowe, xaafadda Horseed, Jilab iyo Hodan, 30 qof oo aan ku tababaraynay inay hogaamiyaan ama ay hagaan wadahadallada bulshada ee lagaga hadli doono, haddii Ilaahay idmo, cadaaladda, security-ga iyo sidoo kaleeto arrimaha khilaafaadka dhulka. Runtii halkan waxaan ka qirayaa in soo doorashadii lasoo doortay 30-ka qof ama lasoo xushay inay ahayd doorasho saxa inay ahayd, ayna yihiin 30, ayna yihiin 30-kan qof 30 qof oo u qalma inay hagaan wadahadallada bulshada, arrimaha cadaaladda, security-ga iyo arrimaha khilaafka dhulka. Waxaana rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, markii saddexdaa xaafadood ay noqdaan saddex xaafadood oo kaga duwan xaafadaha kale, arrimaha aad, haddii Ilaahay idmo, aad ka hadli doontaan ama aad hagi doontaan, in xaafadaha kaleetana arrintaa idinku aad noqon doontaan dadka gundhiga u noqda iyo dhammaan Puntland oo dhan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in halkan intii muddadii la wada joogay ay saddexda xaafadood ay isku xirmeen dadkii matalayay. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, saddexdaa xaafadood dadka 30-kan qof oo hadda maanta matalaya hagina doona in, haddii Ilaahay idmo, sida aan sheegnay, in aad saloolka wada duban doontaan, inaad bunka wada karsan doontaan, in haddii Ilaahay idmo fooxa la wada shidan doono, haddii Ilaahay idmo aanan ka wada shaqayn doono arrimaha bulshada iyo horumarintooda, haddii Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay inaan shantaa beri
Noo ah xaafadii aan soo xulnay, dadkii ay soo xuleen oo aada macallimiintu u ammaaneen inay yihiin dad howlkar ah, dad hawshaa ka bixi kara, fariintana gudbin kara. Arrintaas waxay u tahay degmada ammaan bay u tahay. Qodobka labaad waxa weeye fariimihii iyo tababarkaa qaadateen waxaa uga faa'iidaynaysaan isla bulshadii aad matalayseen oo idinsoo xushay. Iyadana waxaa la rabaa siday tahay inaynu u gudbinno in lagu barto wadahadalka. Aan wadahadalna waa heshiina dhahan Soomaalidu. Laba qof hadday isku cilqabaan aysan wada hadlin, xal ma gaaraan, laakiin hadday wada hadlaan waxaa furmaya isku soo dhawaasho. Marka waxaa la rabaa wax walba kelmadda wanaagsan waa sadaqo, kalimatu dayiba sadaqa. Rasuulkana ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa Dayib. Ilaahay waa wanaagsan yahay, mana aqbalo waxaan wanaagsanayn. Marka waxaa la rabaa arrintaa meesha aad gaarsiiseen iyo isdhexgalkiinna iyo saaxiibnimadiinna inaad bulshada kalena uga faa'iidaystaan. Hay'adda iyasana waa aad bay ugu ammaanan tahay tababaradan cusub ee degmada Garowe ka wado oo ah isdhexgalka bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. ما بعد، gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Puntland Mudane Xamari, madaxa hay'adda ESO Mustafa iyo macallimiinta tababarkaani daadihinayay Mr Axmed aan aqaano muddo aad u fara badan, khibraddiisa aan isleeyahay waxaa loo soo xusho weeye. Kasoo qaybgalayaasha oo Halkaani macallimiintii ku ammaaneen inay barnaamijkaani si fiican uga qayb qaateen, saxaafadda oo halkan u jeedo rag culus inay taagan yihiin. Dhammaantiin marna waxaan leeyahay assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Bacd salaam, barnaamijkan maalintii aan furaynay dardaarankeenu wuxuu ahaa in shantaa beri loo dhabar adeego lagana faa'iidaysto, uusan noqon seminaar keliya uusan noqon, laakiin waxaa halkaasi ballantii inaad fuliseen ay ka muuqato. Shantii beri aad halkaa fadhideen, dana badan aad lahaydeen isugu jirtaan waalidiin iyo mas'uuliyiin iyo aabbayaal, shaqo kasta hayseen aan shaqadan aa u soo bardarayseen.
Waxaan u yeerayaa
Marka aad baa ugu mahadsantihiin. Daarankii waxaan dareemayaa marka barnaamijkaani inuu muhiim u yahay bulshada, sababtoo ah bulshadu marka hore kor baa laga soo bilaabi jiray, laakiin hadda in la hoos loo daado, hoos laga soo bilaabo, in dadku ay bartaan cadaalad maxaa la lahaa, dadku ay bartaan security, nabadgelyo maxaa la lahaa. Maalin waxaan sheegay cadaalad dadku maxaa la dhahaa. Qofka haddaad tira cadaaladda ka waran, maxkamaduhu cadaaladdu arkay. Cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa guriga. Ilmaha maalinta uu dhasho, uu uurka hooyadiis ku jiro baa la rabaa, ama hooyadiis la guursanayo, cadaalad loo sameeyo. Maxay tahay? Rasuulku wuxuu yidhi: "Fadfir bidaati diin." Marka aad rabtid inaad gabar guursatid ama gabar laftigeedu ay guursato, zawj guursato, halkaasay ka fikiraysaa dhismaha qoyska, halkaas ka bilaabanayaa. Xataa ilmaha dhalan lahaa xuquuqdiis markaa ilinaya. Nabiga marka uu nala wuxuu yidhi: haddii laba qof isguursanayaan ama aad rabtid inaad haween guursatid, saddexda la sheegay waxaa ka muhiimsan inay tahay qof ehlidiina ama zawjku inuu yahay qof ehlidiina. Marka cadaaladdu halkaas ka bilaabanaysa. Markii halkaa ka bilaabato, xuquuqaadkii baa bilaabanaya. Marka hooyadu uurka ay gasho, ilmuhu markuu uur galo, xuquuqaad halkaas cadaalad ka bilaabanaysa, sida xuquuqda loola xanaaneeyo markuu dhasho, barbaarinta qoyska lafteeda cadaalad ka bilaabanaysa. Ilmaha in la baro xataa markii aad wax siinaysid ama wax u soo gadaysid, halkaas cadaalad ka bilaabanaysa. Labada aabbaha iyo hooyada waxaa la rabaa laba cunug hadday dhalaan, markay rabaa in hoos soo gadaan, inay isku xuquuq, waxbarashada isku xuquuq. Marka halkaas ka bilaab. Marka maxaa imaanaya? Marka ilmo la barbaariyey, cadaalad lagu barbaariyey, kabacdi wuxuu noqonaya qaali ama garsoor ama gudoomiye maxkamad soo noqonaya. Laakiin hadday bahash hoos ka qalloocato, waxa weeyaan weligeeda la heli mayso. Soomaaliya dhibaato haysta ka mid tahay. Adduunka hadda loo qaxayo oo dadkii waddan barwaaqo leh oo wax walba shidaal leh oo nimco leh oo qabab lahayn oo cimiladu isbedelayn baa wiilkeenu iyo gabadha inta ka cararaan, tahriib badda galaan, bay Yurub iyo Maraykan aadaan. Dad dalkoodii ka fikiray, dhibaato haysta, barafka dhacaya. Gabar Kanada joogtaan la hadlay maalin, waxay tiri qabowga keliya ka dhacaya Kanada lafahayga qababac baa ka yaraysatay inay buraama xataa soo jirta. Farta dubanaa kusta qofku jabaya. Halkaas u soconaa marka oo funaada feerahaga xataa ma arkaysid. Maxaa keenay? Nimanka barafka degan waddankooda way dhisteen, annagana waddanka aan dhisno. Marka waxay ka bilaabanaysaa qoyska horta in la baro cadaalad la baro. Nabadgelyada sidoo kale, nabadgelyadu maaha boolis keliya maaha ama askari furin taagan maaha. Waxa weeyaan waxaa leedahay community policing baa jira, in booliska la baro dadku inay boolis yihiin, in nabadgelyada ilaaliyaan, guriga guri kale waa inuu waardiyeeyaa, waa in la baraa. Marka waxyaalaha laga faa'iidaysanaya ka mid tahay barnaamijkani oo loo soo xulay, fankana lagu bixinayo UNDP, oo waxa weeyaan yeesana loo siiyey. Anugu barnaamijyada markii la bixinaya goobjoog baan ka ahaa, dadkii u coday baan ka mid ahaa yeeso. Marka codayntii aan u codeeyey, marka waxaan dareemaya faa'iidada maanta inaan hayno. Marka aad baa mahadsantihiin. Arrinta kale ugu daran waxay tahay xalintii khilaafaadka. Gar markii la gelaayo garsoor baa iskale. Hadda dowladda hoose loo wareejiyo, culays bay ku tahay. Anugu dhowr jeer waxaan kala hadlay garsoorka, waxaan yidhi barnaamijkaas dib u soo celiya, sababtoo ah laba qof baa gar loo kala sameeya. Marka waa inay u baahan tahay dhanka shareecada in laga fiiriyo, dhanka qawaaniinta in laga fiiriyo u baahan tahay oo processka la maro. Dhibaatada ka jirta maanta dalka haysta waxay tahay maanta dowladda hoose ma awoodo taaka dhul inay bixiso, ma awoodo, ma haysto. Dad baa ku habsaday. War dhulkaana waxaa lagugu talagalay baahidaada keliya inaad ku bixisid, laakiin inaad ganacsata laguma ogola, shareecada kuma ogola.
Waxaa ii soo dhawaanaya Axmed Cabdi Cali.
Maanta ganacsi dhulka noqday. Magaalada Garowana waxaa la rabaa, maadaama caasimadda tahay, dadka inay la soo dhoweeyo oo dhulka free lagu bixiyo si ay bulsho isu timid. Haddaa maqashid magaalada waa caasimad, way ka duwantay magaalooyin kale, bulsho kala duwan baa degaysa. Marka dhulka in loo raqiisiyo dadka, dhulka xataa free lagu siiyo si ay guryo uga dhistaan oo loo soo dego magaaladii. Oo waxa weeyaan Hindiyan tegey sanadkii 2018kii, nin dhakhtara waxaan idhi kaale Soomaaliya imow oo Waa barnaamij muhiim buu ku yahay inaad dhakhtar ka noqoto. Wuxuu igu yidhi populationkan meequu dhan yahay? Waa 6 milyan iyo 8 milyan meelahaas. Wuxuu yidhi Hyderabad bajaajta joogta baa 6 milyan taarigeedu yahay buu yidhi. Marka caasimadda haddii marka dhulka reer Garowe oo bixiyaan oo reer Puntland ay caasimadda yimaadaan oo waxa weeyaan maxaa imaanaya? Ganacsigii kor buu noqonayaa. Waxa weeye wax walba dhismihii magaalada dhismaysa. Marka reer Garowe waxaan leeyahay dhulka kusoo dhaweeya, magaalooyin kale sidoo kale aan leeyahay. Marka xalinta khilaafaadkana waa barnaamijka laga bartay ka mid tahay. Aad baa u mahadsantihi. Marka waxaan leenahay shaqo fiican baa la qabtay. In tababarada la soo celiyo oo barnaamijka degmooyinka iyo tuulooyinka loo dhaadhiciyaa loo baahan yahay, dadka la baro cadaalad waxay tahay iyo nabadgelyo waxay tahay. Markay dadku fahmaan baa waddanku nabadgelyo noqonaya, barwaaqo noqonaya. Marka aad baa mahadsantihiin cid kastoo ka soo qayb gashay barnaamijkan. Buraanburka aad ugu macnaha waxyaalaha dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa shay kasta lagu cabiro ama gabay ama lagu cabiro geeraan ama buraanbur. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ka mid tahay waa Ilaahay haddii uu bixiyo weeye. Marka waxaan leeyahay khayr laa siiyo.
Cabdikariin Aadan Xuseen. Waxaan u yeerayaa Xaliimo Cabdinuur Maxamed. Waxaan u yeerayaa waxaan ii soo dhaweynayaa
Hala dhoola cadday, maxaa dhacay? Hala qoslo.
Jiis dhaha, wax cun dhaha.
Yaa qarsoon? Haddii qarsoon tahay noo sheeg.
Why do that?